Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada jasiiradda Zanzibar, jasiirad yar balse leh sheeko weyn oo qarsoon. Zanzibar ma ahan oo keliya xeeb qurux badan, waa meesha uu adduunka ay ku soo martay ganacsato, boqortooyooyin iyo kacdoonayaal. Qarnigii toddobaad, ganacsato Carbeed ayaa yimid jasiiradda iyagoo keenay Islaam, dhaqamo iyo ganacsi cusub. Waa halkaas markii ay Zanzibar u bilaamatay safarkeedii taariikheed ee cajiibka ahaa. 1832dii, Suldaan Sayid Saciid bin Sultaan wuxuu wareejiyey caasimaddii Cumaan oo u raray Zanzibar. Zanzibar waxay noqotay xaruntii boqortooyada Bariga Afrika, laakiin jasiiradda waxay noqotay xarun weyn oo ganacsiga addoomaha. Kumanaan qof ayaa laga dhoofin jiray. Waxay ahayd xarun suuq addoonsi, halkaas oo dad lagu kala iibsan jiray sida badeecada. 7dii Agoosto 1896kii, dagaalkii ugu gaabnaa ee la diiwaangeliyey ayaa dhacay, wuxuuna socday 38 daqiiqo oo keliya. Suldaan cusub ayaa xilka qabsaday, Ingiriiskuna wuu diiday, wuxuuna bilaabay duqayn. Kadib dagaalkaas, waxay noqotay mid hoos timaada boqortooyada Ingiriiska ilaa xornimadii. 12kii Janawari 1964kii, kacdoon xooggan ayaa dhacay. Dadkii Afrikaanka ahaa ayaa kacay oo riday boqortooyadii Carabta. Jamhuuriyad cusub ayaa la dhisay, boqortooyadii waa la tirtiray. Waa bilowgii Zanzibar cusub. Abriil 1964tii, iyo Tanganyika waxay midoobeen si loo dhiso Jamhuuriyadda Tansaaniya. Waxaa la helay midnimo dowlad dhexe iyo waddan cusub. Maanta, Zanzibar waa meel taariikhda Afrika lagu xasuusto, meel ay ka dhaceen dhacdooyin waaweyn. Waxay leedahay dhaqamo isku dhafan, qurux dabiici ah iyo dad leh xusuus dheer. Stone Town, xeebaha cad iyo dadku weli waxay xambaarsan yihiin taariikhdii dahabiga ahayd. Zanzibar, jasiirad yar laakiin leh sheeke ka weyn xuduudeeda. Waxaan halkaa kusoo gebagabayn doonaa Zanzibar iyo taariikhdeeda. Haddaba casharkan casharka xiga waxaynu qaadan doonaa dhaqanka iyo dalxiiska Zanzibar.